Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa mar kale fursad siisay Jamhuuriyadda Somaliland kadib markii ay maanta si rasmi ah mar kale ugu dhawaaqday in baasaboorka diblomaasiga ah ee laga leeyahay jasiiradda Taiwan aan gebi ahaanba lagu soo xaadiri karin gudaha Soomaaliya oo ay Somalilandna ku jirto. Fursaddan ayaa hadda u muuqata fursad labaad oo ay xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud u abuurtay dadaalada tirabeelka ah ee xukuumadda ay Somaliland kaga jirto ololaha aqoonsi raadinta ee kaga doonayso dalka Maraykanka kasbashada ah in ay hadda xukuumadda Soomaaliya u furtay jid cusub oo wax ku ool ah oo wax ku biirin kara. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Dhacdooyinka diblomaasiyadeed ee maalinlaha ah waa kuwo iska soo taraya marba marka ka dambeysa, islamarkaasina wejiye cusub iyo saaxiibtinimo cusub iyo sidoo kale xulufaysi cusub ka abuuraysa mandiqada Geeska Afrika. Halkani waa Dhigaal. Haddii ay tahay mudane ama marwow marka ay koowaadaad soo booqato boggan, rukumo kana dheeho dhammaan dhacdooyinka kala duwan ee dheelitirka dhanka siyaasadda ee dhacdo kasta oo geeska iyo sidoo kale geyiga Soomaalida ka dhacda. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa dalka Shiinaha kala kulmaysa cadaadiskii ugu ballaadhnaa ayaa qaaday tallaabo ay si rasmi ah gebi ahaanba meesha ugaga saarayso arrimaha la xidhiidha ku imaatinka mas-uuliyiinta Taiwaaniiska ah baasaboorradooda diblomaasiga ah gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasina la sheegay in ay maanta xukuumadda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan waaxdeeda socdaalka iyo sidoo kale jinsiyaduhu, ay qaaday tallaabo ay mar kale kusoo cusboonaysiinayso in gebi ahaanba aan lagu tegi karin baasaboorka dalkaasi Taiwan gudaha Somaliland. Dhacdadan ayaa sanadkii hore si lamid ah dowladda Federaalka Soomaaliya waxa ay gebi ahaanba u joojisay, islamarkaasina ay meesha uga saartay in muwaadiniinta Taiwaniiska ah ay baasaboorradooda ku yimaadaan gudaha Somaliland, taasi oo ugu dambeyntii keentay in dowladda Federaalka Soomaaliya ay cadaadiskii ugu ballaadhnaa kala kunto xeerka dalka Maraykanka uu dhigay ee lagu magacaabo Taiwan Partnership Act, kaasi oo meesha ka saaraya islamarkaasina xakameynaya tallaabo kasta oo ku liidi ah dowladda Taiwan, islamarkaasina saaxiibka weyn ee Maraykanka uu garab taagan yahay. Haddaba, muddooyinkii ugu dambeeyey dalka Shiinahu waxa uu qaatay go'aan ka dhan ah Somaliland oo uu si rasmi ah u qaatay in uu kula dagaalamo, islamarkaasna uu meesha uga saaro dhammaan saaxiibtinimada kala dhexaysa Somaliland jasiiradda Taiwan ee ay muddo ku siman 100 sano ku dhawaad iscayrsanayeen, islamarkaasina ay labada dhinac hadda soo saba dhigteen geyiga Soomaalida. Ayaa u muuqata in Somaliland ay saaxiibtinimada Shiinaha ku aragto mid ay kaga maarmi karto inay Taiwan cilaaqaadkeeda sii horumariso. Dowladda Shiinaha ayaa toddobaadkii hore weerar rasmi ah ku qaaday Somaliland dhanka iyo barta Twitterka, kadib markii wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland uu baahiyey qoraal rasmi ah oo shaacinaya in wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Shiinuhu uu baaqday sababo la xidhiidha amniga magaalada caasimadda Soomaaliya. Safaaradda Shiinaha ee fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho waxay si rasmi ah u sheegtay inay Somaliland weligeed baaqi ku ahaan doonto kana sii tirsanaan doonto Jamhuuriyadda Soomaaliya, sida safaaradda Shiinaha ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ay ku daabacday boggeeda Twitterka. Qoraalka wasiirka madaxtooyada Somaliland ayaa inta badan xubnaha dhanka diblomaasiyadda iyo sidoo kale arrimaha dhanka siyaasadda falanqeeyaan ku sifeeyeen inuu ahaa qoraal been abuur ah, islamarkaasna deg deg badan oo aan ka fiirsasho lagu kaabin uu ku kalibay wasiirka in uu qoraalkaasi sheergareeyo, islamarkaasna uu faalla ka bixiyo. Haddaba, waxaan dul istaagi doonaa waxyaabahan ay maanta tallaabadan ay qaaday dowladda Federaalka Soomaaliya ay maanta gebi ahaanba kaga mamnuucday baasaboorka dalkaasi Taiwan gudaha Somaliland lagu yimaado, faa'iido iyo khasaare waxyaabaha u keeni karo Somaliland, islamarkaasina sidoo kale waxyaabaha uu kalifi karo in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay kala kulanto. Qodobka ugu horeeya, dalka Maraykanku waxa uu hirgeliyey qorshe cajiib ah oo lagu magacaabo xeer ama sidoo kale Taiwan Partnership Act, oo inta badan dhigaya cid kasta oo ku xadgudubta ama sidoo kale maqasha amarada xukuumadda fadhigeedu yahay Beijing ee dalka Shiinaha inay la kulmi karaan cawaaqib ka dhan ah dalkaasi maqla amarka dalka Shiinaha. Isla markaasina waxyaabaha ugu badan ee dalka Shiinuhu uu ku doodayay muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa kow ka ahaa inay Taiwan qayb ka tahay Jamhuuriyadda dadka Shiinaha, cid kasta oo la macaamishana uu saarayo cunaqabatayn dhaqaale iyo sidoo kale mid military. Somaliland waxay ku dhiiratay islamarkaasina ay u aragtaa in ay wax ka dhacsan karto dalkaasi Taiwan, islamarkaasina dhammaan handadihii kala duwanaa iyo sidoo kale cagajugleyntii Shiinaha waxay ka soo qaaday waxba kama jiraan, waxaanay u ballan qaaday xukuumadda Taipei in ay si rasmi ah ula shaqaynayso.
Tan ayaa u muuqata in guud ahaanba xukuumadda Somaliland ay hadda si weyn iyadu u badheedhay in ay ka hor timaado mid ka mid ah wadamada ugu waaweyn ee dhanka dhaqaalaha adduunka marka laga yimaado dalka Maraykanka. Laakiinse xukuumadda Somaliland waxa ay muujinaysaa in aanay haba yaraatee dheg jalaqu siinayn. Haddaba xubnaha ugu badan ee Koongareeska dalka Maraykanka ee lobbyga loo yaqaana ee iyagu u janjeera dhankaasiyo Jinaha, dhankaasiyo Jamhuuriyadda Taiwan ee Jinaha, ayaa hadda la sheegay inay bilaabi doonaan dhaqdhaqaaq ka dhan ah dowladda federaalka Soomaaliya, taasi oo lagu cadaadinayo dalka Maraykanka inuu meesha ka saaro dhammaan kaabayaasha dhaqaale ee uu siiyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, taasi oo muddooyinkii ugu dambeeyey hadal badan uu ka taagnaa kadib markii la eedeeyey xubnaha dowladda federaalka Soomaaliya in ay xataa boobeen maqaasino ay ku jireen waxoogaa hay-adda Maraykanka ee dhanka quudinta caruurta iyo sidoo kale deeqaha raashinka ay leeyihiin oo ku taala dekada magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Xildhibaan Ted Cruz ayaa isagoo arrimahan hore uga hadlay, islamarkaasina baahiyey in hadda laga bilaabo dowladda Soomaaliya laga qaadi doono tallaabo, maadaamay ka hortimid danaha gobolka ee dalka Maraykanka, islamarkaasna ay maqashay amaawiir laga fuliyey dhanka xisbiga shuuciga ah ee dalka Shiinaha. Qoraal uu soo saaray sanadkii hore ayaa waxa uu sheegay in dowladda Maraykanku ay qaadi doonto tallaabooyin ka dhana dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaasna meesha laga saari doono dhammaan dhinacyada kasta ee ku howlan in ay canaqabateeyaan saaxiibka Shiinaha ee saaxiibka Maraykanka ee Taiwan, taasi oo uga sheedo dabcan inay cawaaqib xumo kala kulmi doonaan qaadista tallaabooyinka xisbiga shuuciga u meeriyo xukuumadda fadhigeedu yahay Villa Soomaaliya, sida uu Ted Cruz sheegay. Haddaba goraalkaasi, amarkaasi hore iyo sidoo kale tallaabadaasi ay dowladda federaalka Soomaaliya qaaday ayaan ahayn mid sii raagay kadib markii uu Maraykanku cadaadis trabela saaray sanadkii hore, islamarkaasina ugu dambeyntii waxa uu kaliftay inay meesha ka baxdo Taiwan Act oo islamarkaasina la dhaqangeliyay in muwaadiniinta iyo sidoo kale xubnaha kala duwan ee howlwadeenada safaaradda Taiwan ee gudaha Hargeysa ay si rasmi ah u yimaadaan gudaha Somaliland. Muddooyinkii ugu dambeeyey, daawade, dalka Shiinuhu waxa uu qaadayay kumanaan tallaabo uu kaga hortegayo isfidinta Taiwan ee gobolka Geeska Afrika. Toddobaadkii hore wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Shiinaha ayaa tegay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya, waxaanu markii ugu horeysay baahiyey in wadamada Itoobiya ee Shiinuhu isku aragti ka qaateen qorshaha isballaarinta ee Taiwan ee mandaqada Geeska Afrika, iyagoo sheegay markii ugu horeysay in aanay aqbali doonin wax la yidhaahdo Taiwan, Taiwanna ay qayb ka tahay Jamhuuriyadda Dadka Shiinaha. Safaaradda magaalada Hargeysa ee Taiwan waxay si cad u sheegtay in aanay iyadu qayb ka ahayn, islamarkaasina aanay aaminsanayn siyaasadda midnimada Shiinaha ee ay tahay dal madax bannaan, Itoobiyana ay ku degdegtay qaaditaanka go-aankaasi xisbiga shuucigu u meeriyey. Somaliland waxay hadda dhexda kaga jirtaa marxalado siyaasadeed iyo sidoo kale gufaacooyin siyaasadeed oo gebi ahaanba u muuqda kuwo aan la dheelsan karin. Dhinacyo kala duwanna waxa ay muujinayaan sida ay xilligan uga go-an tahay meelmarinta qorshayaal iyo damac waafi ah oo ay ka leeyihiin gudaha Somaliland. Dalalka Shiinaha, Turkiga, Qatar, Masar, Sacuudiga dhammaantood waa isbahaysiyada kasoo horjeeda Somaliland, una arkay inay Somaliland tahay fardheeratay, loona baahan yahay in gebi ahaanba lasoo afjaro reejada iyo sidoo kale midnimada ay shacabka Somaliland ku naaloonayaan. Shiinaha xukuumadda Somaliland tiro dhowr goor waxay ku eedeysay inuu qayb ka ahaa dagaaladii ka dhacay bariga gobolka Sool, kuwaasi oo ugu dambeyntii xukuumadda Somaliland lagaga adkaaday degmada Laascaanood 25-kii Agost.